Soomaaliya waxay si toosa mar kale ula wareegtay amniga magaalada Dhuusamareeb kadib isfahan iyo wadahadal waqti badan qaatay oo dowladda iyo weliba ururkii Ahlu Sunna dhexmaray, taasoo keentay in mar kale amniga Dhuusamareeb lagu amino gacanta dowladda. Rijaal ayaa sii dhamaystiraya.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah waxay ula wareegtay ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, kadib kulamo maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay magaalada Dhuusamareeb, kuwaasoo u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ururka Al-Sunna Wal-Jamaaca. Goobta wareejinta oo ahayd xarunta Dhuusamareeb ay ka degan yihiin xubnaha guddiga dib u heshiisiinta ayaa waxaa ku sugnaa wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Ducaale, wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Samriye, taliyaasha ciidamada iyo sidoo kale madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Maxamed Shaakir Cali Xasan oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in guud ahaan mas-uuliyiinta amniga Dhuusamareeb mas-uuliyadda amniga Dhuusamareeb ay ku wareejiyeen dowladda Soomaaliya, loona baahan yahay inay qaadato oo dadka shacabka ammaankeeda ay sugto. Waxauu intaasi kusii daray hadalkiisa in dhammaan ciidamada kala duwan ee ku sugan gudaha magaalada Dhuusamareeb loo saarin doono bannaanka magaalada, islamarkaana amniga ay la wareegi doonaan ciidamo gaara oo ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Weli si rasmi ah looma xaqiijin in Al-Sunna Wal-Jamaaca ay ogolaatay in ciidamo laga qaado magaalada Muqdisho si ay ammaanka ula wareegaan iyo inay yihiin ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliiska ee horey ugu sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Ururka Al-Sunna Wal-Jamaaca ayaa horey isaga diiday ciidamo ku sugan magaalada Muqdisho oo dowladda Soomaaliya ay u diyaarisay ammaanka magaalada Dhuusamareeb, inkastoo markii dambe wadahadal dheer uu ka furmay magaalada Dhuusamareeb, kuwaasoo u dhexeeyay odayaasha dhaqanka. Cadaadisna waxa ay ku saareen mas-uuliyiinta ururka Al-Sunna Wal-Jamaaca inay ogolaadaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa muddo ka badan bil waxa uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb, inkastoo weli uusan natiijo rasmi ah ka gaarin wadahadallada ka soconaya magaaladaas oo inta badanba beelaha dega Galmudug ay diideen inay kasoo qayb galaan shirka dib u heshiisiinta ee 5ta bishan ka furmaya magaalada Dhuusamareeb. Haddana waxaa socda oo ololo ballaaran oo ku aadan in ammaanka magaalada ciidamo ka baxa magaalada Muqdisho lagu wareejiyo.
Madaxweynaha Jubbalandna waxa uu amar uu siiyey saraakiisha hay'adaha amniga kadib kulan maanta Kismaayo ay ku wada qaateen laamaha amniga iyo weliba madaxweynaha Jubbaland. Jakarta ayaa si dhamaystiray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta oo Jimco ah waxa uu kulan la qaatay saraakiisha hay-adaha kala duwan ee dhanka amniga ee maamulka Jubbaland. Madaxweynaha ayaa saraakiisha faray inay adkeeyaan nabadgelyada, sidoo kalena ay soo gudbiyaan baaritaanada inay sharciga la horkeeno dambiilayaashii falalka amniga lidiga ku ahaa ee u dambeeyey ka geystay magaalada Kismaayo. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sidoo kale saraakiisha iyo ciidamada kala duwan waxa uga mahad celiyay sida ay naftooda uga horayaan nabadeynta iyo xasiloonida dalka, sida lagu yidhi war-saxaafeed laga soo saaray xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland waa Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ahna taliyaha guud ee ciidamada Jubbaland waxa uu kula dardaarmay in shacabka si dhow ula faragalaan, mar walbana la shaqeeyaan badbaadada shacabka, maadaama dartood qoraxda iyo qabow ay u taagan yihiin. Wuxuuna saraakiisha hay-adaha amniga faray in ay markaasi dardargeliyaan sugidda amniga magaalada Kismaayo iyo guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Kulankan oo looga hadlayay dhanka amniga ayaa kusoo aadaya xil la filayo in dabaayiqada bishan maanta ah 2da ee Agoosto ee magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ahna xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland in lagu qabto doorashada madaxweynaha maamulkaas. Waxaana sidoo kale uu kusoo aadayaa xilli tobaadii lasoo dhaafay falal amni darro ay ka dhacayeen magaalada markaasi Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana sida la sheegay lagu dilay laba ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ugu caansan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland.
Markana Puntland ayaan eegeyna. Madaxweynaha Puntland waxa uu mar kale weerar afka ku qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo dowladda ku eedeeyey in xasilooni darri siyaasadeed ay abuureyso. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhibaato ama amni xumada ka jirta caasimada ama qaraxyada Al-Shabaab ay ka geystaan magaalada ciqaabtooda ay maraan dadka ku nool caasimada, sidaa uu sheegay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo mar kale weerar afka ku qaaday dowladda Soomaaliya waxa uu sheegay in xukuumadda ama waxa uu sheegay in xukuumadda hogaamiye Ra'iisul Xasan Cali Kheyre ay ku fashilantay waxyaabo badan oo qeyb ka ah amniga dalka, gaar ahaan isku sugidda amniga caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu sheegay in ilaa hadda dowladdu ay la macaamili leedahay ama heshiis gaar aysan lahayn, sidaa uu sheegay madaxda maamul goboleedyada, isagoona sheegay in geedi socodka iyo weliba nidaamka hadda dadku ay isticmaalayaan laga soo maray marxalado aada u adag, laakiin dowladdu markan ay ka shaqeynayso sidii nidaamkaas loo wey lahaa, sida uu sheegay madaxweynaha Puntland.
Waxaa jira tabashooyin issoo taraya oo ah in la baalmaray hanaankii gundhiga u ahaa geedi socodkaas, oo ay ka mid yihiin federaalka, ilaalinta sarreynta sharciga, qaybsiga dhaqaalaha magaca Soomaaliya lagu helo, awood qaybsiga siyaasadeed iyo hanaanka dimuqraadiga. Ummadda Soomaaliyeed kuma filna halkudhigyo aan waxba wehelin iyo carqaladayn maamulada ka dhisan gobollada dalka. Dalkani wuxuu u baahan yahay in dadkiisa la heshiisiiyo, kalsooni iyo is-aaminaadda dadkiisa kor loo qaado, siyaasaddiisana lagu wado wada tashi, walaalnimo, isku tanaasul iyo sidoo kale xoojinta hay'adaha dowladda heerarkooda kala duwan. Dadka Puntland dowladnimadii Soomaaliyeed ee ay dhiigga iyo dheecaanka geliyeen ma aqbali karaan in dhibi gaarto. Mudanayaal iyo marweyn, dhinaca kale waxaan walaalaha Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan iyo fikir walba oo ay qabaan u xaqiijinaynaa in aanan marnaba bedelayn ama yaraynayn jacaylkii iyo rabitaankii aan u haynay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed. Waa marmadoonto ah in maanta siyaasaddu cakiran, in maanta siyaasadda cakiran iyo mudnaansiin la'aanta arrimaha muhiimka ahaa ay dalka u horseeday nabadgelyo xumo ka jirta goobo badan oo dalka ah. Waxaa kordhay falalkii argagixiso ee lagu beegsanayay shacabka, iyadoo dowladdu kaga jawaabtay waddo xiris, taasoo culays badan ku sii noqotay shacabkii dhibanaha ahaa, xal amnina aan keenin. Dhacdooyinkaas xanuunka badan waxaa ugu dambeeyey qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Muqdisho oo dad badan oo mas'uuliyiin ah lagu laayay, kuwo kalena ku dhaawacmeen. Waxaan naxariista Alle u weydiinaynaa intii dhimatay, waxaan u tacsiyeenahay eheladii, caafimaad buuxa ayaan u rajaynaynaa dadkii ku dhaawacmay.
Waagaag, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Daneyo kaasi ahaa. Hadalkase madaxweynaha Puntland waxa uu kusoo aadaya xilli toddobaadyadii lasoo dhaafay falal lidi ku ah amniga ay ka dhacayeen caasimada Soomaaliya Muqdisho, ugu dambeeyay toddobaad ka hor weerarkii ka dhacay xarunta aqalka heese dowladda hoose Xamar, kaas ay ku dhinteen mas-uuliyiin uu kamid ahaa gudoomiyihii gobolka Banaadir oo shalay galab ku dhintay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Madaxweynaha Puntland weli waxa uu muujiyay in dowladda federaalka Soomaaliya khilaaf siyaasadeed oo aada u xoogan markan inuu kala dhexeeyo. Qodobada kale wararkeena ku jirana, saaxiib yaal, duhurnimo waxaa ka mid ah booliiska Soomaaliya waxa ay sheegeen in si weyn u adkeynayeen amniga inta lagu guda jiro maalmaha baroordiiqda iyo aaska qaran ee loo sameynayo Allaha u naxariistay gudoomiyihii geeriyooday ee gobolka Banaadir, Injineer Yariisow, oo la filayo Sabtida la keeno meydkiisa magaalada caasimada Muqdisho. Wax Maxamed ayaa warkan faahfaahinaysa.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa sheegay inay aada u adkeynayaan ammaanka magaalada Muqdisho inta lagu jiro aaska iyo baroortiiqda gudoomiyihii gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow oo shalay ku geeriyooday dalka Qatar. Taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa ka dacsiyadeeyey geerida ku timid Allaha u naxariistee Injineer Yariisow, kaasoo gelinkii dambe ee shalay ku geeriyooday isbitaal ku yaala dalka Qatar, laguna wado in maalinta beri ah la geynayo magaalada Muqdisho. Jenaraal Maxamed Xuseen Madaale oo ku hadlayay afka taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa sheegay in duqa Muqdisho uu saaxiib dhow la ahaa taliska, tale iyo tusaalooyin joogto ahna uu la garab taagnaa ciidanka booliska, siduu hadalka u dhigay. Jenaraal Madaale ayaa sheegay in aas qaran loo sameynayo gudoomiyihii gobolka Banaadir, islamarkaana inta lagu guda jiro maalmaha baroortiiqda in la adkeynayo amniga dalka, gaar ahaan kan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya.
Wuxuu ahaa nin had iyo goor wixii tala ah iyo wixii hawl ah iyo wixii tilmaan ah, wixii tusaale ah, La berber taagan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, saaxiibna la ahaa dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, darajo kasta ha lahaadaane, wiil iyo gabarba. Waa tabaynaa inta na soo gaadhay oo ah geerida uu ku baxay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa bedel khayr qaba, Cawil khayr qaba inuu naga siiyo Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow oo ahaa nin ku weyn ciidanka booliiska saraakiishiisa oo idil, saaxiibna la ahaa dablaha ilaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Magaca aan ku hadlayo oo ah kan taliyaha ciidanka booliiska ayaan ugu tacsiyadaynayaa kan taliya xigeennada, kan sarreeyayaasha, madaxda hogaamada iyo fadhiyada kale ee booliiska madaxdoodaba. Waxaan leeyahay Ilaahay samriya iimaan ha naga siiyo. Aan u diyaar garowno aaskiisa qaran ee inagu soo fool leh. Maalinkaasna ciidanka booliisku wuxuu juhdi fara badan gelin doonaa amniga iyo ixtiraamka loo hayo iyo maamuuska loo samayn doono. Allaha u naxariistee duqii magaalada Muqdisho ahaana guddoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa isku diyaarinaysa sidii aas qaran magaalada Muqdisho loogu sameyn lahaa gudoomiyihii gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, kaas oo shalay ku geeriyooday Xamed General Hosbitaal oo ku yaala magaalada Dooxa ee dalka Qatar.
Weli waxaad dhegeysaneysaan warkii duurnimo idaacadda dhisane magaalada Muqdisho. Wararkeena kalena waxaa kaloo ka haray oo qeyb ka ah xubno ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya waxa ay kormeer ay ku tageen meelaha sanadka la dejiyay xujada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada barakeysan ee Maka Almukarama oo sanadkan ay Soomaali badani soo xijinayaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda oqaafta ee arrimaha diinta ee xukuumadda Soomaaliya Cismaan Aadan Duubow oo uu weheliyo qunsulka guud ee magaaladaasi Elyaas Sheekh Cumar iyo xubno kale ayaa kormeeray goobaha la dejiyey xujada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada barakeysan ee Maka. Kormeerka mas-uuliyiintan wasaaradda iyo weliba xubnaha kale ee safaaradda Sacuudiga ayaa imaanaya xilli sanadihii ugu dambeeyay si weyn looga cabanayay xujayda Soomaaliyeed meelaha la dejiyo oo la sheegay inay tahay meel aad kaga fog goobaha barakeysan. Waa kan qaar ka mid a xujiyada Soomaaliyeed oo ku sugan Sacuudiga oo ka hadlaya sanadkan isbedelada iyo weliba kormeerka mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliyeed ee kusoo boqday goobaha sanadka la dejiyay iyo sida ay u helayaan adeegyada xujiyada ay u baahan yihiin.
Oo kamida xujayada sanadkan Ilaahay uu u qoray inay yimaadeen xaramka barakaysan, xarameynka Maka iyo Madiina, oo shaqada iyo soo dhoweynta iyo dejinta iyo macnaha meelaha makaanada cibaadada loogu talagalay tusitaankooda iyo waxa dhan wax aad iyo aad u heer sarreeya ay ahaayeen. Laa shukra cala alwaajib. Dee dowladdu iyo wasaaradda iyo waxaasoo dhan dee shaqo laga sugayo unbay qabteen, waana ku mahadsan yihiin heerka ay u abaabuleen barnaamijkan, waan uga mahad celinaynaa. Qiyaasi kara maaha waxaas wax adiga macnaha aad annaga hadda aan sharxaad ka bixi karna maahan. Waxa waaye wax aad iyo aad u macaan soo dhoweyn, macnaha wax dhiba oo aan dareennaba maba jiraanba.
Shirkaddii si wanaagsan oo soo dhoweyn leba airboortka noogu yimaadeen ilaa hoteelkii ku yaalay masaajidka agtiisa oo nala soo dejiyey, nala keenay. Soo dhoweyntii ayaa nala ku waday. Hadda camal xaj waa noo dhiman yahay. Waxaan leenahay Mino iyo Carafo iyo meelihii adkaabaa noo sii dhiman. Markaas wasaaradda iyo qusulka aad u sii xijinaya inay aad noogala qayb qaataan, maadaama shirkaddii aana hadda dhaliil aana ka wadin oo si fiican noo soo dhoweeyeen.
Waxyaalahaas oo dhan in laga ilaaliya baa la rabaa. Hadda saan is leenahay, mar haddaan sheegno oo niri Ilaahay unbaa kaamil ah, laakiin dee soo dhowayntana meel fiican baa nala dejiyey, wasaqna male, waad arkaysaa, nadiif wey. Xagga kale tasiilaadkana wixii oo dhan waa diyaar, oo basaskii baa diyaara, muxuu ahaye xag kasta waxaan ugu baahanoo dhan. Soo dhowayntooda mar hore iyo mar dambe oo markaan fiirina waxaan leenahay waa mahadsantihiin baan leenahay.
Xaramka agtiisa ayaana la keenay. Ilaahay wuxuu noo suurtageliyey inaanu shanta salaadood ku tukan karno masjidka barakaysan ee xaramka. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaas iska leh. Runtii marmar badan oo hadda ka horeeyey oo aan xajka imid, waxaa dhici jirtay in aan shanta salaadoodba aanan ku tukan masjidka barakaysan.
Waaga kuwaas waxay ahayn qaar ka mid a xujiyada Soomaaliyeed ee sanadkan soo xajinaya kuna sugan magaalada barakeysan ee Maka, kana hadlayana sanadkan ee adeegyada ay helayaan xujiyada Soomaaliyeed iyo isbedelka muuqanaya ee dhanka xajka sanadkan.
Waagaag, ugu dambeysa warbixintana ugu dambeysa ee duhurnimo warkeena waxaa ku jira: Kuuriyada Waqooyi waxa ay tijaabisay gantaalada cusub, waxayna u digtay Kuuriyada Koonfureed. Weli waxaa muuqanaysa xurguf u dhexeysa labada Kuuriya ee xiisadan oo ah mid weli taagan oo aan xal laga gaarin. Dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa tijaabisay gantaalada, waa gantaalkii saddexaad muddo 8 maalin gudahooda ah, si ay sida laga soo xogtay saraakiisha militariga ee Kuuriyada Koonfureed. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa su-aalo laga weydiiyey arrintan. Waxa uu sheegay in dhibaatadan ay abuuri karto jabi kale oo cusub iyo in xukuumadda Pyongyang ay ka bixiso heshiisyo hore ay u wada galeen Mareykanka iyo weliba labada Kuuriya. Labadani gantaal ayaa saaki oo Jimco ah waxay ciidanka amniga Kuuriyada Waqooyi ay u tijaabiyeen dhanka bariga badda xigta, sida wakaalada wararka ee wadankaas ay baahisay. Saraakiil ka tirsan ciidanka oo waa sarkaal ka tirsan ciidanka oo magaciisa aan la adeegsanaya wakaalada wararka AP u sheegay in su-aalo badan layska weydiinayo sababaha waqtigan kusoo beegay in gantaaladan casriga ay Kuuriyada Waqooyi ay mar kale tijaabinayso. Kuuriyada Waqooyi ayaa laga mamnuucay inay tijaabiso gantaalada balastiga kadib qaraar horey usoo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Tijaabadan cusub ee xukuumadda Pyongyang ayaa waxa ay aada markan dadka qaarkii ay cambaareynayaan, la sheegayana in uu halis ku yahay inuu burburo heshiiskii dhexmaray labada dowladood ee Kuuriyada Waqooyi iyo midda Koonfureedba. Madaxweynaha Mareykanka Trump oo ku guda jira ololihiisa dib u doorashada sanadka soo socda 2020 ee waxaa xilligan uu sheegay inuu ka baxay heshiiskii Aqalka Cad ee xilli hore uu la galay wadamada Kuuriyada Waqooyi ee arrimaha hubka quwadda la xiriira.